Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeyay ciidamada wadanka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Hosingow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar ay ku qaadeen fariisin ay lahaayeen ciidamada wadanka Kenya oo ku yaalo deegaanka Hosingow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ila dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan afar xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilay dagaalka ka dhacay deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena ay jiraan khasaare kale oo dhaawac oo la gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Inkastoo aanan la ogeyn khasaaraha gaaray ciidanka wadanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, laakiin dagaalkan ayaana dadka deegaanka waxa ay sheegeen inuu ahaa mid aada u xoogan, iyadoona sidoo kale weli deegaankaasi laga dareemayo xiisada u dhexeysa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada wadanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Kooxda Al-Shabaab ayaana inta badan waxa ay mararka qaarkood ay weerar ay ku qaadaan goobaha ay markaasi ku sugeen ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada kale ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, kuwaasoo dhowr jeer oo kala duwan lagu weeraray fariisimahooda. Dagaalka ka dhacay deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose, waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.